Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka janalkeena Dayniile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya xayiraaddii ay dowladda saartay Kismaayo oo ganacsatada Jubbaland khasaaro weyn ka soo gaartay. Haddaba maxay tahay khasaaradaasi? Si gaar ah ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahisay xaaladihii ugu dambeeyey ee Beledweyn. Haddaba maxay ka sheegtay dowladda Soomaaliya? Maxaase ka soo kordhay? Arrimo cusub ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warkayaga. Guddiga maamul udhisida Galmudug ee dowladda oo war cusub soo saaray. Haddaba warkaasi muxuu yahay? Ahlu Sunnase warkaasi muxuu saameyn ah uu ku yeelan doonaa? Axmed Madoobe oo booqday deegaano uu ka fatahay webiga Shabeelle tan iyo markii la doortay, oo uu sheegtay in mar labaada uu madaxweyne ka yahay Jubbaland oo ay xildhibaanada Kismaayo halkaasi ku doorteen. Etoobiya oo qabatay rag weerar ka geystay Somaliland. Haddaba raggaasi weerarka ay geysteen muxuu yahay? Warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidamada ammaanka oo gacanta ku dhigay, waa ciidamada ammaanka Soomaaliya, shaksi la baadigoobayay. Shaksigaasi muxuu yahay? Halkeese laga qabtay? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan isagana. Shir deg deg ah oo laga leeyahay dacwaddii laga gudbiyey xildhibaan Daad, waa xildhibaan ka tirsan Somaliland. Ra-iisul Wasaare Khayrena waxa uu baaq deg deg ah u diray beesha caalamka. Haddaba baaqaasi muxuu ku salaysan yahay? Warka ayaad ku daawan doontaan. Akhbaaraadka wararka Soomaalida ka baxsan ee aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya Turkiga oo u yeeray safiirka Mareykanka ee Ankara. Maxaa ku kalifay inay safiirkeeda u wacdo? Iyo shaqaale gargaar ah oo toogasho lagu dilay, waa shaqaalo u shaqeynaya hay-ad caalami ah. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena janalka Dayniile TV ugu door korona. Intaan u gudagelin qodobadaas oo faahfaahsan, marka hore waxaan idinka codsanayna inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horeeya ay wararkeena usoo dhacaan. Haatanna u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Xayiraaddii ay dowladda saartay Kismaayo ayaa waxaa ka cawday ganacsatada Jubbaland, sheegayna in khasaaro weyn ay kasoo gaartay. Ganacsatada deegaanada maamulka Jubbaland ayaa sheegay in khasaaro weyn uu ka soo gaaray xayiraaddii ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dhowaan saartay magaalada Kismaayo duulimaadyada aada iyo kuwa ka yimaada. Guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha maamulka Jubbaland, Shaafi Raabi Kaahin, ayaa sheegay in ay diiwaan geliyeen khasaaraha ka dhashay xayiraadaas, oo uu sheegay in khasaare ballaadhan uu ka soo gaaray shacabka magaalada Kismaayo. Guddoomiyaha ayaa sheegay in khasaaraha ugu badan uu soo gaaray dukaamada lagu iibiyo qalabka korontada ku shaqeeya, shirkadaha diyaaradaha, ganacsiga quutulduruuriga, isbitaalada, hoteelada, waxbarashada, warshadaha yaryar iyo weliba makhaayadaha. Qof walba tabartiisa ayuu khasaaray. Tusaale ahaan, hoteelada bishii soo xareyn jiray $30,000 waxayna tuseen in ay soo xareeyeen intaas barkeeda, waxayna arrintan aad u saameysay isbitaalada, oo waxaan tagnay isbitaallo shaqada ka eriyey shaqaalihii, dadkaasna waxaa ku hoos noolaa dad kale oo arrintan ay saameysay, ayuu yidhi Shaafi Raabi oo la hadlay BBC-da. Khasaaraha guud ayuu ku tilmaamay in uu gaarayo 50% dakhligii soo geli jiray ganacsatada Jubbaland. Qiimeyn ayaynu sameynay oo xitaa hoteelada waxayna tuseen in sariiraha ay cidlo yihiin, ayuu yidhi Shaafi. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa amar ku bixisay in dhammaan diyaaradihii tegi jiray ama ka bixi jiray magaalada Kismaayo ay sii maraan ama ay soo maraan garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde oo ku yaala magaalada Muqdisho. Taasi ayaa culeys badan ku abuurtay dadka u safraya ama kasoo safraya magaaladaasi Kismaayo. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahisay xaaladihii ugu dambeeyey ee Beledweyne. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo xubin ka ah guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha ayaa sheegay in gurmad deg deg ah uu maanta gaarayo magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka ayaa sheegay in xaaladda aysan wax isbeddel ah sameyn 24-kii saac ee lasoo dhaafay, isla markaana meelaha uu webiga ku fatahay ay ugu daran tahay magaalada Beledweyn oo in ka badan 350,000 oo qof ay ku barakaceen. Waxa uu sheegay in hadda ay bilaabayaan gurmadka loo fidinayo dadka, sida in cuntadii iyo caafimaadkii la gaarsiiyo 5ta maalin ee soo socota.
Waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo shacabka magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne ayaa waxaa ku fatahay webiga Shabeelle, kaas oo inta badan saameeyey xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi. Dadka ayaa intooda badan isaga barakacay Beledweyne, waxayna miciin bideen duleedka magaalada iyo meelaha dalcadaha ah ee aan biyuhu soo fuuli karin si ay ugu badbaadaan fatahaadda, halka degmada Berdaale ee gobolka Bayna dadkii ku noolaa ay iyana duleedka degmadaasi u barakaceen kadib markii ay magaalada ku soo rogmadeen daadad ka dhashay roobab dhowaan ka da'ay halkaasi. Guddiga maamul u dhisidda Galmudug ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa war cusub soo saaray. Guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug ayaa ka warbixiyey shaqooyinkii u qabsoomay iyo qorshahooda Galmudug loo dhan yahay, isaga oo baaq u diray bulshada Galmudug sidii ay u caawin lahaayeen dadka ay fatahaadaha saameeyeen. Guddiga ayaa waxa uu ku baaqay in dadkaasi la gudmado. Si gaar ah shirkooda jaraa'id waxa ay fooda ku saareen in gurmad deg deg ah la sameeyo. Axmed Madoobe ayaa booqday deegaano uu ku fatahay webiga Shabeelle, aandhehe webiga Jubba ee qeybo ka tirsan Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa kormeer ku tegay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo uu ku fatahay webiga Jubba. Deegaanadan ayaa maalin ka hor waxaa ka bilowday fatahaad uu sameynayay webiga Jubba, waxaana dowlad goboleedka Jubbaland ay ka bilowday halkaas gurmad deg deg ah, kaas oo si aad ah ay ugu diirsadeen dadka deegaanka ku nool. Waxaa la xiray dhammaan kanaaladii uu webiga ka soo fatahay, taas oo yareynaysay khasaaraha ka dhalan lahaa, waxaana fatahaadda oo xilli haween ah bilaabatay ay saameyn ku yeelatay dhulbeereedyo kala duwan oo dalagyo ay ku beernaayeen. Madaxweynaha ayaa kormeeray beeraha ay fatahaadda saameysay, isagoona qaar ka mid ah dadka beeraleyda ah oo uu la kulmay u sheegay inay garab istaagayaan in khasaaraha gaarayna ay uga soo kabtaan. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu booqday qaar ka mid ah goobaha waxbarashada oo fatahaadu ay saameyn ku yeelatay, gaar ahaan deegaanka Goobweyn, halkaas oo madaxweynuhu uu ku ballanqaaday in uu ballaarin iyo dib u haween uu ku sameynayo iskuullada Goobweyn, isagoona mid mid u kormeeray fasalada iskuulladaasi. Deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo iyo Jubbada Dhexe ayay sidoo kale fatahaaduhu sameeyeen webiyada mara, iyadoona maamulka gobolka Gedo iyo bulshada ay iska gaashanayaan sidii khasaaraha ka dhashay fatahaadda wax looga qaban lahaa. Itoobiya ayaa qabatay rag weerar ka geystay Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa gacanta ku dhigay laba ka mid ah rag hubeysan oo habeennimo ama habeeno ka hor weeraray saldhig ay ciidamo ka tirsan Somaliland ku leeyihiin magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Ilo muhiim ah oo ku sugan deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa xaqiijiyey in qaadashada ama qabashada raggaasi, iyaga oo sheegay in ay dalbadeen Somaliland soo qabashada raggaasi. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in dowladda Itoobiya ay raggaasi qabatay oo laba gaaraya ay ku soo wareejisay Somaliland, isla markaana haatan lagu hayo saldhigga magaalada Burco. Si kastaba, weerarkii lagu qaaday saldhigga ciidamada Somaliland ku leeyihiin magaalada Burco ayaa waxaa horey u sheegtay jabhad uu hogaaminayo nin lagu magacaabo Suldaan Wabar, kuwaas oo kasoo horjeestay siyaasadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay shakhsi la baadigoobayay. Ciidamada amniga degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa howlgal ay sameeyeen waxa ay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah shakhsiyaad la baadigoobayay. Shakhsiga la qabtay oo rag ah ayaa la sheegay in uu ka dambeeyey dagaal shalay laba maleeshiyo beeleed ku dhex maray xaafadda Ceel Gargaar ee duleedka bari ee degmada Cabudwaaq. Mid ka mid ah saraakiisha hay-adaha ammaanka degmada Cabudwaaq ayaa sheegay in shakhsiga lasoo qabtay isaga oo dhaawaca kana dambeeyey dagaalkii shalay dhacay oo dhex maray maleeshiyaad isku haystay dhul, islamarkaana uu sababay dhimashada hal ruux iyo dhaawaca laba kale. Wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helino Cabudwaaq ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan In xaaladda goobtii lagu dagaalamay ay tahay mid degan, isla markaana odayaasha dhaqanka degmada ay ku baxeen maleeshiyaadkii dagaalamay. Shir deg deg ah ayaa laga leeyahay dacwadii laga gudbiyey Xildhibaan Daad. Warar warbaahinta Daynile TV xafiiskeeda magaalada Garoobe ka soo gaaraya waxa ay sheegayaan in mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Puntland ay kulan deg deg ah ka leeyihiin qoraalka xeer ilaalinta guud ee Puntland u gudbisay baarlamaanka, kaas oo ka dhan ah Xildhibaan Cawil Xasan Daad. Xildhibaanka ayaa 26-kii bishan su-aal adag weydiiyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni xilli lagu guda jiray furitaanka kalfadhiga 45aad ee Golaha Wakiilada Puntland. Xildhibaanada shirka u socda oo gaaraya ilaa 38 mudane ayaa wararku waxay sheegayaan in ay diyaarinayaan qoraal rasmi ah oo loo gudbinayo xeer ilaalinta, iyo in sidoo kale ay qorsheenayaan in Golaha Wakiilada looga yeero xeer ilaaliye ku-xigeenka Puntland Maxamed Xareed Cali. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan amaba intaasi ay ku darayaan in xildhibaanada shirka u socda ay ka caroodeen qoraalka xeer ilaalinta, islamarkaana la filaya in saacadaha soo socda ay warbaahinta la hadlaan. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa baaq deg deg ah u diray beesha caalamka. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa beesha caalamka ugu baaqay in si deg deg ah ay uga qayb qaataan dadaalada nafbadbaadinta ee loogu gurmanayo deegaanada dalka ee fatahaadaha ka geysanayaan webiyada. Mudane Xasan Cali Kheyre oo warqad u diray dhammaan dowladaha saaxiibada la ah Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah ayaa sheegay in dowladda ay bixisay jawaab deg deg ah si looga hortago in xaaladdu kasii darto, hase yeeshee xaaladda hadda taagan ay u baahan tahay in si wadajir ah la isaga kaashado, maadaama ay jirto dhibaato aada u ballaaran. Ra-iisul wasaaraha ayaa caddeeyey in daadadka oo saameeyey deegaano ka tirsan Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay 85% magaalada Beledweyn ku fataheen, ayna sababeen dhimasho, barakac baahsan, burburiyeena kaabayaasha dhaqaale, ugana sii dareen xaaladihii bini-aadamnimo ee horay u taagneyd, lana filayo in maalmahana roobabku sii socdaan, biyaha webiguna ay sii saramarayaan, arrintaas oo sababaysa daadad dheeraad ah. Xasan Cali Kheyre oo adkeeyey in haddii si dhaqso ah aan ficil looga qaadin ay xaaladdu kasii dari doonto, ayaa sidoo kale beesha caalamka ugu baaqay inay maalgeliyaan xalka waara ee mustaqbalka si looga gashaanto dhibaatooyinka nuucan oo kale ay kusoo lalaabteen Soomaaliya. Akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan ee warkayaga aan idinkugu haynana waxaa ka mid noqonaya: dowladda dalka Turkiga waxa ay si deg deg ah ugu yeertay safiirka Maraykanka ee Ankara. Turkiga ayaa u yeertay safiirka Maraykanka ee Ankara sababo la xiriira qaraar uu meel mariyey Aqalka Wakiilada Maraykanka oo si rasmi ah u aqoonsaday xasuuqii Armenia. Saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa sheegay in safiir David Satterfield loogu yeeray xarunta wasaaradda sababo la xiriira qaraarkan oo aan lahayn saldhig taariikheed iyo mid sharci toonaba. Aqalka Wakiilada Maraykanka ayaa codeyn ah 405 ilaa 11 waxa uu Talaadadii ku ansixiyey qaraarka oo xaqiijinaya diiwaangelinta Maraykanka ee xasuuqii Armenia. Waa markii ugu horeysay ee Aqalka Wakiilada uu ansixiyo qaraar noocan ah kadib markii marar badan lasoo hordhigay balse lagu guuldaraystay in la meelmariyo. Sharciga dedejiyaasha Maraykanka ama sharci dejiyaasha Maraykanka ayaa sidoo kale meel mariyey sharci Ankara saaraya cunaqabateen la xiriira howlgalkii ay ka fulisay waqooyiga Syria ee lala beegsaday Kurdiyiinta. Turkiga waxa ay si xoogan u beeninayaan eedeymaha la xiriira xasuuqa, waxayna sheegtay in Armeniyiinta iyo Turkishtaba u geeriyoodeen natiijada dagaalkii koowaad ee adduunka. Ugu dambeyntiina, shaqaale gargaar ah ayaa toogasho lagu dilay. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha socdaalka ayaa sheegtay in saddex ka mid ah shaqaalaheeda lagu dilay dagaal ka dhacay Suudaanta Koonfureed, gaar ahaan xadka dalkaasi uu la wadaago Uganda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Shaqaalahan ka howlgelayay hay-adda IOM ta ayaa la dilay markii ay dhexda u galeen rasaas la isweydaarsanayay markii uu dagaalka ka dhacayay Sabdidii halkaasi. Sida laga soo xigtay hay-adda IOM da, shaqaalahan waxa ay ka shaqeynayeen baaritaanka Cudurrada Ebola ee ka socda deegaanada xadka si loo xakameeyo faafidiisa. Waxay hay-addu hadda hakisay shan ka mid ah goobaha ay baaritaanada Ebola ka waday. Guud ahaan warkayaga halkan aan kusoo gebagabeynaya, daawade. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.